Asalaamu calaykum asxaabta, imaan wanaagsan, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta maalinkan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaar ay ku jiraan toddobaadka iyo Champions League soo laabanaya maalintii kama dambaysta eed koox walba isdiyaarinayso kadib habeenka soo socda oo runtii ceeb weyn ay ka dhici doonto oo Champions League dad waaweyn ay ku hari rabaan. Weliba news xun ayaa la siiyey kooxda Manchester City iyo weliba waxaan eegi doonaa isku aadka Champions League ee lasii saadaalinayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii Neymar waa waxaa la yidhi soco Brazilshaad isaga laabo, wax aad taraysa ma lahani. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester saacadaha soo aadan ciyaaryahan bay ku dhawaaqaysaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kooxda Chelsea kala iibsiga ciyaaraha Barcelona iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabta subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal ciyaari baan eegi doonaa asxaabta. Kolle waxa weeyaan caawa kale Champions League loo bartay, laakiin berigii hore Champions League sidii hore loo ciyaari jiray ayaa caawa iyo habeen dambe la ciyaari jiray. Weliba kulamada ugu dambeeya Champions League groupka kulanka lixaad lama daawan jirin, maxaa yeelay waa la ogyahay koox kasta inay soo baxday, ya xiise ma lahaan jirin. Laakiin hadda waxaa la marayaa sida yacni tartamada waaweyn ee hal habeen la wada ciyaari jiray oo kale ayaa tartanka Champions League laga dhigay, qaab horyaal baa laga dhigay. Habeen dambe ayaa la wada ciyaaraya guud ahaan, oo qaarna ay hari doonaan, qaarna ay soo bixi doonaan. Kuwana qaarkood goor raba ay xaqiijisteen usoo bixidooda Champions League sida Barcelona iyo Liverpool iyo raggaas waaweynka waa. Marka waa ka haddaba marka 18 ciyaarood ayaa habeen dambe hal mar la ciyaarayaa Champions League. Sidoo kale isbuucana Europa League 18 ciyaarood ayaa hal mar la ciyaaraya. Marka kooxuhu qaarna ay rabaan inay playoffka usoo baxaan, qaarkoodna ay rabaan wareeg 16-ka inay xaqiijistaan oo sideedda ay soo galaan ay rabaan, qaarna ay xaqiijisteen wareegooda 16-ka bilaa play off korkaasi ka daawanayaan. Liverpool iyo Barcelona oo kale dadkan play offka ciyaaraya iyo saacadan isdagaalaya iyo korkaasi ka fiirsanayin kulamada labada lugule ay ciyaarayaan. Iyo ayagu waxay leeyihin annaga waaweynkaan nahay, ma horaanu soo baxnay. Xataa isbuuca horteenna isbuuc ciyaareed buu noqon doonaa. Milan derby ayaa jiri doona oo Milan Inter ciyaari doona. Waarma Milan iyo Inter mar kale? Maya, maya, AC Milan markaan mana laga yeelaya umalaynaa. Ma umalaynay Inter markaan in laga qaadan karto seasonka hal xaban dhag ugu soo siin horyaalka daraad comeback ku sameynay Super Cupkii. Maya, maya, intaan kadib aniga waa qanacsanahay bes, waa intaan gar hunguri mi ahaayo, waa ogahay markaan wax baa soo socda, markaan waa ugu soo socotaa reer AC Milan ow. Inter ma iska celin karayaa qay labadii ciyaar waan waa badinay, kolba ciyaar maskaxda iska noqoto, laakiin daacadii aan ciyaar maskaxdiga ma ahan, daacadiga taa Inter balaayo waa. Marka anoo isdhiibayo Milan badinaysa, anoo isdhiibayo Milan badinaysa macnaha. Laakiin kan toddobaadkan soo socdo, maya, maya, kii ku dili lahaa waa kan mana la yirahda Milan ay kan kii ku dili lahaa aan umalaynaa isbuuc soo socdo weeyaan. Xataa isbuuc soo socdo Arsenal iyo Man City baa ciyaaray, ogowna farqi dhibcood oo badan uma dhexeeyo ya. Marka wale kulan buu noqon doonaa Liverpool bay nimanka horyaalka la tartamaya, haddii la taabto ka kac buu horyaalka sii noqonayayo. Haddii Liverpool ilmaha yare ee baryahan kacsan ay ka badiyaan, ilmana waa iska taqaanaa, ma lasku haley karo si u kacsan yihiin, meel xun marad ugu dhacaysaa. Marka taas waa taa. Haddaba ogow marka Champions League habeen dambe laisugu imaanayo, waxaa lasii shaaciyey habka uu noqon doono wareega play-offka sida loo ciyaari doono iyo wareega Champions League wareega 16-ka sida loo ciyaari doono, labada wareegba ee soo socda. Laakiin waxaa la sheegay goor raba Man City inaan xataa usoo bixi doonin xataa play-offka, iska daa wareega 16-ka. Ya wareega 16-ka maxaa loogu soo baxaa? Play-off in la ciyaaro loogu soo baxaa. Waxaa leeyahay Man City xataa play-offka uma soo bixi doonto sida ay mataqaanaa yani supercomputerku saadaalinayo. Wataana xadal ilaahay xaaladdu ma ash ma ahan, xaaladdu ma sahlana. Ya Man City macnaha banoonigoodu macnaha yani lama dhihi karo banooni lagu kalsoonaan karo ma ah, ma joogteyn karaan. Dadkii aan beri ahaa jiray ka war raggii 15 kulan, 12 kulan, 13 kulan xiriirta ay badiyaan horyaalka qaadi jiray, maanta waxaa is leedahay kuwaan ma badin karaan kulan labaad. Haddii hal mar badiyaad tirahda armay soo laabteen, haddana beri waa dhumaayin araab dadkii, haddana waa la naadinaba Facebook Maxamedow noo soo dhig Man City aa dhuntay yaa leeyahay. Micnaha hal naadi haddaad aragtaan waxa nin naagta ka tagtay baa hogaaminaye, bal nagu soo hagaajiya yaa waa ka alle. Micnaha hal kulan hadday badan waa kan labaad oo dhumaya. Macnaha waxay noqdeen maalinba si camal u muuqdaan. Marka waxaa lagu leeyahay marka Man City daacadii mar runta laga hadlo oo Bruno celis laska dhaafo, ya Man City sanadkan ashma ahan, ceebtu waa ka dari kartaa, xaalku ma sama. Adi waxaa laga yaaba hadda inaad isleedahay mugta adeer taageeraa tahay, macnaha tiimkaaga markasta waxaa la yidhi horaa waxaa loo yidhi habar kasta xaarkay dhashay xayuu tirahdaa, habar kasta cunugeeda u fiican, qof walba wuxuu haystaa u fiican. Adibar kooxdaadi waa ma yeelaysa waxaas, laakiin marka sida daacadda loo hadlo oo loo hadlo baronigan iyo qaabka loo hadlo, daacaddii City ash ma ahan. Supercomputers wuxuu ku leeyahay Man City xataa uma soo baxayaan 16 iska daayay, xataa play off uma soo baxayaan. Sababtaa lagu sheegaya, sababta waxay taqaanaa marba haddii natiijada ay kaaga xiran tahay qof ama kooxo kale.
Way ku dhamaatay weligaa natiijada dadku xiranta eber. Waa tusaale ahaan Man City si todobaadkan usoo baxdo, ya nimanka afar jeer ku guuleysta Premier League, si todobaadkan usoo baxaan waxay ku khasban yihiin in kooxda ay la ciyaarayaan Club Brugge oo dhowr iyo toban ciyaar aan laga badin ay garaacaan. Kow, natiijadu intaas kuma eka, rajeeyaan oo marka haddana ay rajeeyaan in natiijooyinka kale yacni ee iyagu ka caawinaya ku dhamaystaan wax ka koreeya top four, top 24, yani inay helaan. Ya markaas marka wuxuu leeyahay taasna uma badna inay dhici karto, taasna uma badna inay dhici karto. Marka waxay saadaalinayaan Man City inay ku dhamaysan doonto booska 25aad, gebi ahaan ay ka harayaan Champions League oo ay groupka ku harayaan, xataa play-off soo bixi doonin, kadibna 16 amaba sheeginba. Marka waxay ku leeyihiin City soo bixideedu waxay ku xiran tahay inay ciyaarteedu badiyaan toddobaadkan, markay badiyaanna haddana ay rajeeyaan kooxaha kale, ila nimankan calwaraabay joogaan, ma ogtahay, gadaalay joogaan nimankan. Marka adi haddii aad badisid oo kooxihii kale ay soo wada badiyaan, yaa 25 kaga la iskasii joogay macnaha. Marka waynay rajeeyaan kooxuhu. Marka hadda iyagu macnaha fiiri, hadda iyagu macnaha kooxuhu hadda yani dhibaya mataqaana oo ka horeeya waa kooxo inay rajeeyaan. Taan kuu sheegaa, fiiri, fiiri ya ada natiijo weligaa dadka ka xiranta warar waa waraan. Hadda kahor habeen waxaan usoo joogay Eurogii 2004-tii aan usoo joogay. Anigu Talyaanigaan taageeraa, xulka Azzurri aan taageeraa, xulka markaa Euro la kala taageeri jiray Azzurri aan taageeraa. Habeenkaas maxaa dhacday? Eurogaas Talyaaniga galabgalab ku furtay. Markuu galabgalab ku furtay waa kii Greeg ay qaadayeen. Marka Itaaliya markuu ku furtay galabgalab ku furtay, habeen waxaa dhacday marka Talyaaniga in natiijadiisa ku xirneed inuu garaaco Bulgaria iyo waxay kula jireen qiyaasa haddaba ma raadi karo, macnaha waa waqti ay haya Bulgaria iyo malaha Sweden iyo Denmark ahayd. Italy marka Bulgaria amay la ciyaareysay hayad Bulgaria qiyaasa. Marka Italy gool ay raadiyeen, Marco Di Vaio xataa lasoo geliyay, waa la shaqshaqay goolkii, waa la shaqshaqay. Sweden iyo Denmark yaa groupkaas habeenkaas labadooda xaasinimo cad waxay u sameeyeen mataqaanaa, darow isgeliyeen, ya bareeji isgeliyeen macnaha kuwa macnaha gool lahaan qiyaasa ya oreema ya habeenkaas saa hadda macnaha hadda qoro macnaha habeenkaas. Marka waxaan xasuustaa xaasnimo cad a Italia loo reebay ay Denmark iyo Sweden. Waxaan reebay habeenkaas, waxaan dhalada kasoo baxnay magaalada xaafadda kasoo shanimada kasoo baxnay, anagoo naga daa waxaan waa iga isdaynay wax ma Italia gool dhalis, waa la dabaaldegay oo marka Divine aan qiyaasaya waa la kacay. Kadib waxaa lagu leeyahay hey, xagga Sweden iyo Denmark iska dhaliyay. So Italia soo maxay ku xirneyd inay ciyaartooda badiyaan, rajeeyaanna in Sweden iyo Denmark mid ay badiyaan ay ku xirneyd aw barejile galaabo ee Italia. Marka City saasay taagan tahay, marba haddii qof natiija kaaga xiran tahay duurkaaga gal. Marka habeen dambe City waxay la hooyin karaan nasiibkooda inay soo baxaan, ay natiijooyin kalena u wacnaadaan, ama waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba ay mataqaanaa haraan. Sax waa si intaa koox aan sheegay ka war, waa sax si ay ku jireen ka war, waa Sweden iyo Denmark kaalin kusoo baxay, Italy saacada ku dhamaystay way hareen. Fiiriya marka habeenkaasaan kuu sheegaa, marka waa kan habeenkaas. Okay, hal habeenkaas la ciyaaray. Fiiriya habeenkaas Italy Bulgaria waa sax. Italia macnaha yacni macnaha bedelka ayaa saameeyey, macnaha ma dhalin Di Vaio ee goolka wuxuu ahaa Anthony Cassano uu ahaa, ya Perrotta habeenkaas gool uu dhaliyay. Laakiin meeshaan ayaa mar waxay maraysay Denmark kuwii Jon Dahl Tomasson oo Birmingham u ciyaaraya inuu kamid ahaa. Fiiri maray 26 kuwan gool bilaabeen oo Denmarka 47 way bareejeen Sweden, 66 Denmarka gool lahayd 2-1. Marka Italia waxaa la yidhi Denmark laba gool haysataa, ya Denmark laba gool haysataa, Italiay macnaha gool dhali, Cassano wash ku sii, waa la dabaaldegay. Kadib intaa waxaa laga soo sheegaya 8 9 daqiiq Sweden waa bareejeysay, isdeysma cad bay u muuqatay. Marka marba haddii dad natiijo kaga xiran tahay, Man City ka kacaa tahay, ka kac aad tahay. Marka waxa weeyaan City imika waxay joogtaa booska 25aad. Marka si Manchester waxay u baahan tahay 24 inay soo gasho, 23 inay soo gasho, saas soo socoto. Ya isbuucan janis haysteen iyagaa iska khasaariyey. Haddii xataa bishii bareeji kaysan lahayn, xataa haddii isbuucan sii badan lahayn waxbay ahaan lahayd. Ilmahan oo il ciyaar igaa iska khataata ahba, laakiin saas oo ay tahay haddana daday ku xiran. Marka Man City already automatic waxay joogaan booska looga haray Champions League. Marka waxayna inay rajeyaan marka inay tahay mataqaanaa Stuttgart 24 ay ku jirtaa, in Stuttgart inay iyagu badiyaan, Stuttgart ay rajiyaan in mataqaanaa laga badiyo, Sporting Lisbon ay rajiyaan in laga badiyo, Biishi qudheyda in la qabto ama laga badiyo, ya Benfica qudheyda in laga qabto. Waxaas xataa iyo kooxda ay la ciyaarayaan 20aad ay ku jirtaa, ya iyaga ay tumaan. Adiga dadkaasi ku xiran yihiin macnaha dadkaas dii wax iska bedelin. Haddii la yirahdo Stuttgart badisay oo Sporting badisay oo Bisha badisay, hadii la yirahdo Benfica badisay, duurkiina gala season xuna ku jirtiine kharash la isoo geliseen Cabduqaadir iyo Cumar iyo duur aad soo gadateen mooyaane waxaad qabatinaysaa Champions League iyo horyaalkan xaggaasna lagama hayo. Intan waa kasoo harteen group ceeb calig bay noqon doontaa. Marka waa ka.
Marka nimanka saadaal xun baa la siinayaa. Marka Liverpool number one ay kusoo baxayaan, nimankan Champions League way ka harayaan baa leeyahay Manchester City. Playoff waxaa loo ciyaari doona leeyahay runtii Real Madrid iyo kooxda Man City iminka la ciyaarayso ayaa la saadaalinaya playoff inay ciyaari doonaan. Ma fahmaysa? Marka meeshaas lacala macnaha haddii xataa Man City soo baxday, Madrid waa isku furan yihin baa lagu leeyahay runtii. Waa dareemi kartaa Celtic iyo Juventus oo kale, Dortmund iyo Bish oo kale, Benfica iyo Munchen oo kale. Waraa dadkii waaweynka meelahan ay playoff ay marayaan wareegayaan, ka war dadka waaweynkana meel iska jiifaan. Macnaha khasaare ley ku tahay playoff inaad soo martid, waa lagu wareebi karaa laba kulan daal waaye, kadib aa 16 usoo baxay, dadna waa already joogaan. Macnaha waxa lagu yidhi marka haddii lacala ay Liverpool banaankeeda weeyaane, Celtic Juventus kii soo baxa ayay Liverpool isku dhacayaan, Arsenal iyo PSG mar kale isku dhacayaan baa lagu leeyahay runtii. Haddii PSG Dortmund kii soo kala baxa isku dhacayaan, waa playoffka laga sii saadaalinaya, waa saadaal wacan ya. Barcelona macnaha waxay ku dhici doontaa lagu leeyahay runtii Brest iyo Monaco kii soo baxa. Adiga saas bay xaalad Milan yacni ya waxa weeyaan waryaa AC Milan waaweyn ka waade arab Milan meeshay joogta fiiri oo Milan sideed toosay kusoo baxaysaa de ya oo Milan playoff baa naga hore dadkii waaweynka ahayd oo macnaha lacabin haystaan lahay Madrid iyo Man City iyo playoff Milan ay raali noqo. Marka intaas waa intaa oo Champions League ayaa yirahdo waxay Africa Nation baa isku adkiisa la sameeyey oo goorma la ciyaaraya? Hadda lama ciyaarayo, waxaa la ciyaarayaa marka la gaaro ugu yaraan 21-ka December sanadkan hadda bilowday 2025, 21 December ayaa la ciyaarayaa, waxaana laga ogeynaya 18-ka January. Malaha Liverpool sababta isku adkeynayso heshiiska Maxamed Salah cusboonaysiada mataqaana, malaha waxay isleeyihin Maxamed Salah haddana waa idinka tegi doona Afrika soo aadane. Mar Maxamed Salah ka tagana Liverpool waa wareertaa, horyaalkan waa laga qaadaa, dhaawacana soo galo. Marka waxay isleeyihin ninkan intuu bixi lahaaba heshiiskiisa waa cusboonaysiina isleeyihin. Marka Decemberta sanadkan haddaan galnay ku jirno bilowga ah iyo 18-ka January sanadka cusub ayaa la ciyaaraya. Marka isku aadku waxa weeyaan Maxamed Salah ilaa hadda waa ceebeysan yahay, waa Messi dhibtii hays jirta haysta oo ah in waddankiisa koob u qaado. Mane dhibtaas hays jirtay, waddankiisa u qaaday Africa Nation ya markii ugu horeysay. Egypt, South Africa group kula tahay, Angola iyo Zimbabwe ya. Kulamada kalena waad arkaysaan kabtii garentaan ku socdaayay Champions League aan ku bururay micnaha. Marka ogowna Africa Nation waqtiyadii ugu dambeeyay 2010-kii Egypt yaa qaaday, markaas ugu dambeysay Masar 3 san xiriir mar qaadeen. Berigaas aan Masar aan taageeri jiray, waxa waaye muslimuun waan iskii hayno ciyaartooygan Africa oo ka ciyaara Yurubta waa taageeri jirnay, laakiin markay noqoto Africa Nation muslimo waan hayi jiray micnaha. Waxa waaye Maxamed Salah sujuuda hadda arkaysiin Alhadari iyo keedkana kutaabada lasoo baxa ciyaarta finalka. Annagana marka khadiid waxaa nagu jiri jirtay ya Masar aa nagu jiri jirtay ficnaa Egypt waa taageeri jirnay ya saddex iyadoo Africa ugu waaweyn Eto'o iyo Drogba iyo ay adduunka khasayaan ya Yaya Toure iyo ya Kolo Toure iyo adduunka ay wareerinayaan. Markii Coob Africa Nation yimaado, keena alleeyahay, keena alleeyahay, keena alleeyahay, ka war waqti fiican ay ahaan jirtay. Markay gool dhalay hadda sujuudaha Maxamed Salah ka arkaysa hore u jiri jirtay. Waxaan kala yaabi jiray xataa sanadka markay qaadaan sanadku xigto mid lay soo baxaa. Axmed Miida mar gafuurka taagtaagay, Axmed Miido, Axmed Xasan Miido gafuurka taagtaagay, waa baxay mo. Waxaa meesha ku arkay Amir Zaki alla keenay, Maxamed Zidane haddaan arkay weerarka awood trigsi u joogtareyna, Axmed Xasan mar arkay, kadib Xusn Cabdirabbi imaana khadka dhexe saas ar dadkaasa aad baan war dadkaas waa ku tiirsanayn, waa aad u taageeri jiray raggaas, khatar ay jireen macnaha. Annaga berigaas dadkan kooxaha Yurub ciyaaro Indiya Africa, laakiin markaas annaga Misrow waxaa noo yahay muslimow camalno. Marka waa ka Egypt 2010-ka ku guuleysatay, Zimbabwe 2002 ku guuleysatay, Nigeria 2003 ku guuleysatay, Cote d'Ivoire 2005 ku guuleysatay, Cameroon 2007 ku guuleysatay, Algeria 2009 ku guuleysatay, Senegal 2001 ku guuleysatay, 2003 Ivory Coast ay ku guuleysatay. Marka cala xaal Manchester United waxaa la sheegayaa afar sax soo aadan iyo afar sax soo aadan waxay ku kalsoon tahay cunugan Lejo ciyaaray dabed bidix ka ciyaara inay mataqaana qaadan doonaan. Waryaa cunugan ku foolateen aragno wax idinka aakaysatiin oo fiicnaada maba aragnaba annaga ya weligii Malazi iyo wax oo liidata soo qaadan jirteen, Luka Show oo obo cisbitaale soo qaadan jirteen. Balkaan aragno cunugan cajabeed aan aragno, macnaha wadanka hurub ha iska aada, laakiin midabku waa cidahayni. Marka waa ka Chelsea u ciyaaraya Vegana amahaba ugu wareegay kooxda kubadda cagta Juventus. Neymar waa la xaqiijiyay, Al Hilal way kansashay heshiiska Neymar, iminku dib ugu laabanaya Santos, waa war rasmiya. 65 milyan ayuu ka tanasulay si uu heshiiskan u kansalo Neymar halka ku laabto. Lacag waa ka dhargay, muxuu sheegaa? Lacag wuu ka dhargay ninkan, 7 ciyaar bisuu kooxdu ciyaaray. Goormuu ku biiray Neymar Al Hilal? Maalin kastana sikin kasta lacag uu ku qaadanayay, daqiiqad kasta lacag uu ku qaadanayay, bishii lacag uu ku qaadanayay, isbuuc lacag uu ku qaadanayay, lacag waa dhameeyey. Halal waxay tiri koox mataraya naga dira, kambiyaalo naga yirahdeen, kan ciro naga soo bixina. Carabta xataa kambiyaalo waa dareemaya ka war. Marka anagoo masaakiin maxaa malaynaya carabta lacagta haysato aa kambiyaala dareemay. Kambiyaalo waxaa la lahaa markaad qarashkaa ku ciyaarto, inta ku bixi, inta ku dheel, inta ku bixi, inta ku bixi, waa ku xanuunaya bahasha, ku jeebka ku xanuuna. Marka waxaad leedahay yaa waa kambiyaalaan galoyaad leedahay. Marka Kambiyaala alla abuuxaas carabtiya kambiyaala dareentay ya marka dhibca dhow yaalo kuwaagaad haysta marka ku dhedheelay marka lagama yeelayo. Marka Neymar muddadu halkaas joogay dhaawac le nafta ka qaaday. 7 ciyaar uu kooxdu ciyaaray maalin intuu dhaawac ku maqnaa soo laabto sii dhaacmay. 7 ciyaar uu kooxdu ciyaaray, kaliya hal gool u dhaliyay, labaa la caawiyey. Waxay tiraan waxaas iguma filan ilaali marka duurka galay. Marka Neymar waa la fasaxay, 5ta February hore ugu ciyaaraya Santos, isbuucan buuna u safraya Santos uu ku beeraya. Ma ilaabi kartid, Faransiiska ayuu joogay intuu halkaan imaan oo bishii ku biiray. Halkaas markuu aaday wuxuu yidhi: "Anigu lacag lan u aaday bishii mooyaane." Messi ugu yiri, wuxuu yidhi: "Waryaha, inta socotaa?" "Bishii aada." "Waryaha, bishii maxaa ka doonaa?" La yidhi. "Haddaad Ballon d'Or rabto waa ku ogaay, waa Brazil tahay." Waxaa lagu leeyahay macnaha lagu soo dirdira, macnaha saas u kala jeedano, Brazil taa lagu soo dirdira. Waxaa lagu leeyahay: "Ah, waryaha Neymar, dabaal maatay adiga, adaa wax qabanay, Messi la mudnaanta la siina, adaa wax qabanay, Messi Ballon d'Or la siina." Haddii lagu leeyahay, waryaha, haddaad rabto Ballon d'Or kana kaa caawinayo, maxaa ugu socotaa bishii la? Waryaha wuxuu yidhi: "Anigana Brazil aan ahay, ninka la yiraahdo Messi, hunguri aan ahay, hunguri dhuntaanan ka falanayo, lacag aan u baahanayo." Meesha lacag u aaday wuri macnaha 2007dii waqti halkaas shan horyaal uu kusoo guuleystay oo iyaga ku xukumi jiray halka ka Brazil waqtigeedu xulka 79 ciyaar, 79 gool uu dhaliyay. Waa ninka Pele xataa korkiisa jibiyey. Marka calaa xal Neymar waa ka. Marka dadkii Brazilka, Brazil weligood horumar ma gaaraan. Waqtigeedan dadka jiro waa iska waa wareeray. Hadda dadkan ayaanta FFA waxaan leeyahay arko finish asna waxaan isleeyahay goormee arki doonta asna inuu dhumo. Dadkan Brazilka ma wadi karaan raggeedii hore, Cafu iyo Phenomena xataa dhaawac iska galgalo, adiga yaa Kakaa iyo saas. Laakiin hadda jiro waaba iska sii baxayin, hadda imaana waa sii baxayin. Dadka qaar lama filaan baad ku arkaysaa iyagoo banooniga u shidan u shidan duurkay galeen. Hadda fiiri, Oscar mar hore Nayar isku dhiibay, Brazil ku laabtay. Coutinho hadda Brazil isaga laabtay, Mauro Brazil isaga laabtay, iminkuna Neymar ku laabanaya. Brazil xaalkooda waa saa. Barca kooxda ugu awooda badan hadda Yurub oo dhan weeyaan. Maxaa ku xanaaqaysaa? Statistics baa indhaha lagaaga dhufanayaa. Banoonigu waa statistics. Lama mar berigii aan xaafadda joogi jiro waa iska murmi jirnay. Nina wuxuu ku murmaa hebel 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 laacibsan. Adduunka maanta waa laga tegay statistics. Hebel muxuu qabsaday, hebel muxuu qabsaday, hebel muxuu sameeyey, hebel muxuu sameeyey. Anu xataa ma dhihi koox baan isku dhigi hebel heblow ah, hebel ka fiican xataa ma dhihi kari. Haddaan ku dhahay, waxaan ku dhahaa marka loo eego dhanka waxqabadka aan ku leeyahay. Banooni maanta waxqabad wa waayo aan ku leeyahay Barca kooxda ugu fiican iminka kubadda cagta shanta hore lagu Yurub. Maxaa yeele waa kooxda keliya sakan gaartay 100 gool. Fardhis goolasha saas aa loo farinayo goolasha, macnaha 101 gool bay dhalisay. Waa kooxda keliya seasonkan 100 gool gaartay waa macnaha. Waxaa kusoo xigtaa Real Madrid 87 gool, 84 Chelsea, waa Real Chelsea sanadka waa kacsan yihiin, 83 Liverpool, Bayern Munich 83. Marka ogow, kooxda seasonkan keliya ee 100 gaartay waa Barcelona. Lewandowski ogow, ninkanu seasonkan 29 gool ayuu marayaa 30 ciyaarood. Waa ninka ugu goolasha badan liiga, waa ninka ugu goolasha badan Champions League. Abudaad waa number. Lewandowski wuxuu ka mid yahay ragga banaankooda ku dhacay uu ka mid yahay. Ma ogta inuu yahay ninka saddexaad ee taariikhda Champions League ku gaaray 100 gool? Ayay warka cimaamadu leeyahay. Ma ogtahay maalin la wadna yahay markii ugu horeysay uu kabtanimada kooxda Barcelona u xirtay Lewandowski inta daqiiqo ugu dambeysay Valencia? War waa la jenay mar qaar maa loo dhiibo bahasha ar Barcelona idin maxaa waaye akhay. Rafinha oo hadda seasonkan goolasha faraha badan liyaad arkaysaan, waxaa lagu leeyahay Man United yaa nacasnimadeeda yaa waxaa lagu leeyahay 2022dii intaysan Antony qaadan Rafinha u furnaa ee waxay yidhahdeen maya, Antony ayaa fiican. Xataa Antony intaysan qaadan gag bay heli kareen, ay gag buu diiday, Antony laga darbeeyo runtii. Maantana Antony intuu ku dambeeyey wuxuu ku dambeeyey Real Betis amaha lagu siiyey, macnaha ya amaha lagu siiyey. Soo bandhigis isbuucan waxay soo bandhigidii ugu xumeyd balwey taageerayaasha ay leeyihiin. Macnaha marka la soo bandhigayay koox usoo ciyaar hore lagu tusaa soo bool mar oo Fernandes soo wata Ajax, Brazil, Man United, kadib Antony oo kooxdaas lagu tusaa soo bandhigidii ugu xumeyd sagaashanka buuqa ku jira. Markaas wuxuu ku leeyahay isla mataqaanaa aniga halkaanaan joogaa camal iyo maalin wuxuu lahaa mataqaanaa hadda ayaa ad arki doontaan camal ya al waa Brazil. Dadka aan ku dhahay Brazil wax materiyaal jiraan ku macnaha abnugan ka buuxo. Xilli Rafinha iyo Yamal season ay haystaan isku dar 56 gool oo intay dhaliyeen iyo intay caawiyeen isku dar. Frenkie de Jong wuxuu leeyahay waan qaban karnaa Real Madrid, waana ka qaadi karnaa La Liga, ismaan dhiibin buu leeyahay seasonka, walow dhibcuhu ay jawaan yihiin. Hilaal xalay waa la garaacay, Itihad baan arkayo la garaacay BC tiimkiisa oo yaaban, haddana Hilaal shin waa lagu daba daray. Maalin xun bay ahayd Hilaal iyo Itihad horyaalka hogaaminayay. Al-Qadsiya, Nasr, tiimka Ronaldo inuu usbuucan way badiyeen tiimka kale. Still Sacuudiga halkaa baa la kala marayayo. Seasonkan aad buu bahashu u culus tahay. Waryaa Marshalkii qabowga cisbitaaleyga ahaa 17 ciyaar seasonkan 7 gool ayuu ka dhaliyay horyaalka Greega, 2 ayuu caawiyey, tiimkiisa booska labaad ayay joogaan. Cisbitaaley ar muxuu cisbitaal leeyahay kama indha qabowgan baraf uu iska hajir moogtahay maalminkoodana waa la jiri saas uu soo galay. Henry maad leedahay, cunuga Manchester soo gadatay Thierry Henry miyaad leedahay. Pogba saacad dambe wuxuu qishay inuu garoomada kusoo laaban doono dhowaan. Midda kalena wuxuu haddana qishay inuu Man United dib ugu laabanayo kadib markii sawirka asagii Axmed Diallo oo adiga Tom and Jerry camal ah uu soo geliyey boggiisa. Dadka qaar waxay isleeyihiin wow, ninkaan buu Man United ku laaban rabaan, waa la isleeyahay runtii. Iminku Miami uu ku tababaranaya Mareykanka, Waxa weeyaan ilaa ay koox la'aan weeyaan tan November koox ma haysto, balse inuu ka helo ayuu rajeynaya. War ayaa sheegay Marseille, Man City, Corinthians in la xiriirinayo, laakiin markii saacadun inuu kusoo laaban kara ayuu muujiyay markii sawirkan uu baraha bulshada soo geliyo. Marka waa kaas Pogba adduunyo dad bay macnaha meel xun dhigtaa. Yaa Pogba waa kaas maalin jirkiisa wax laga sheegay daragiisa wax noocaasa lagu arkay liri, kadib ciyaara laga ganaaxay, hadda Marsu soo laabanaya. Ninkii Balotelli ahana 58 maalmood uu kaliya joogay Genoa uu ka baxaya. Balotelli dabeecad laabe waxa weeyaan Genoa waxay yidhahdeen ninku boos ma haysto, marka inaan kala tagno weeyaan bay leeyihiin runtii. Marka waa ka Aston Villa haddana waxay qarku saaran tahay Felix inay qaadato, macnaha waxay qayb ka tahay Joao Felix kooxaha doondoonay kamid tahay. Cunugan jid waxaa lahaa jid hayaa lahaa ma nasto, hal meel uu ku raaga ma jirto, macnaha iska jooga ma jirto. Iminku marka Aston Villa ku jirta, war Aston Villa niyo balaaya buuxda maxay tahay? Macalinka Spain De Levantina heshiis ilaa 2028 baa la siiyey ilaa Euro. Maxaa yeelay waa ninkii ilmihii yariiska ahaa ku qaaday Euro. Waa Euro waxay tan adila waa la rabnaa 2028, xataa waa sii joogaya. Ninkii Gavi ahna heshiis ilaa 2031 ayuu qarka u saaray inuu Barca u saxiixo. Raggooda dhalinta yar dhan way ceshanayaan. Waxaa joogta meesha ayaantan Carabaa soo baxday oo dadkii lacag badan ku farninayso. Barca waxay tiri Carabay soo orod markaan hadda ka hor Neymar igaga soo orod yaa la rabi PSG kaa kusoo orodid 1 bilyan laga rabaa la rabnaa. Hadda kan 1 bilyan lagu xiraya, kuwa badan oo ilmo yar Barcelona bilyan ku xiranaa jira oo kooxda isku day inay qaadato bilyan iska bixiyaa leeyahay ama iska laabo nabadgelyo.